Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligana daawo doontaana waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa qarax lala egtay injineero u dhashay Turkiga oo dhisaya waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye. Madaxweyne Farmaajo odayaasha Mudulood hordhigeen laba shuruud oo culus. Sirdoonka Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya oo ka shiray arrinta Jubbaland. Ciidanka xoogga dalka oo sheegay inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Imaaraadka Carabta oo ka walwalsan go'aanka Somaliland, qorshe cusubna u degaysa maamulka Muuse Biixi. Iyo maxaa keenay furiinka badan ee Soomaalida ku nool dalka Kenya?
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Haddii aynu ku bilowno daawadayaal, waa habeen Arbacaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha koowaad Muxaram 1441 Hijiriya. Dhanka kale waa 18-ka bisha sagaalaad Sebtembar 2019. Markana qodobadaasoo faahfaahsan. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax lala egtay injineero dhismo ka waday waddada dheer ee 30-ka kilomitir ee xidhiidhisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan waxa uu ahaa miino lala egtay gaari nuuca qooqanta loo yaqaan ama Hilux oo ay wateen injineero u dhashay dalka Turkiga, xili qiimeyn ay ku sameynayeen dhismaha waddadaasi ka socda. Qaraxa ayaa ku qabsaday agagaarka Jaamacadda Shabeelle, waxaana ugu yaraan la sheegay in saddex qof ay dhaawacmeen, mid ka midina uu yahay injineerkii ugu sareeyey hawshan hay-adda sida gaarka mashruuca u heshay ee dalka Turkiga laga leeyahay iyo laba qofood oo ilaala u ahayd. Qaraxa kadib waxaa goobta gaaray ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo durbabo xiray waddooyinkii ka agdhowaa halka qarax uu ka dhacay, maadaama inta badan waddada ay u xiran tahay dhismaha ka soconaya. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay laamaha amniga dowladda Soomaaliya oo ay la xiriirinayaan qaraxan iyo haddii ay jiraan howlgalkii koobnaa ay sameeyeen dad ay ku soo qabqabteen. Al-Shabaab ayaa horey ugu digtay dhismaha jidkan, inkastoo markii dambe la sheegay in dowladda Qatar ay siisay lacago. Welina ma jiro war ka soo baxay dhankooda, waxaana dhismo uu ka soconaya laamiga xidhiiriya Muqdisho iyo Afgooye oo muddooyinkii dambe la dhigaya dhagaxaan lagu jiray qaar ka mid a jidcadayaasha xaafadaha dhex mara iyo waddooyinka waaweyn. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa kulan gaara ku qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cumar Filish kulanka gaarka ula qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu kala hadlay sidii gobolada Banaadir iyo Shabeellooyinka laisaga kaashan lahaa sugidda amniga. Cumar Filish waxa uu qabaa tuun ku aadan in qaraxyada ka dhaca caasimadda in laga soo abaabulo qeybo ka mid ah gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe oo dowlad goboleed ahaan hoostaga Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu si gaar ah kala hadlay madaxweynayaasha, sida warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, sidii ay isaga kaashan lahaayeen sugidda ammaanka dhinacyadaasi, islamarkaana ay isaga kaashan lahaayeen qorshaha lagu sugayo amniga caasimadda iyo in laga hortago abaabulka deegaanada dhaca gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya. Waa kulankii ugu horreeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir uu la qaato mas-uuliyiin intaan gaarsiisan, waxaana muddooyinkii dambe Cumar Finish uu waday qorshooyin uu sheegay inuu wax ugu beddelayo sugidda amniga caasimadda si looga kaaftoomo dhagaxaanta waaweyn ee lagu jiray waddooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho. Sida xogo la helay ay sheegayaan, waxaa kulan gaar ah qaatay hay-adaha sirdoonka dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Waxa ay shir gaara ka qaateen arrinta Jubbaland. Xogtan waxay tilmaamaysaa in natiijo la'aan uu ku soo dhammaaday kulamadan oo toddobaadkii hore ay ku yeesheen magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, madax ka kala socota sirdoonka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Kulankan oo ku saabsanaa arrimaha Jubbaland waxaa yeeshay saraakiil ka tirsan hoggaanka sirdoonka Itoobiya, Kenya iyo mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa kulankan soo qabanqaabisay sida xoogaha lagu helayo, waxaana qorshuhu ahaa in wadahadal lagu dhammeeyo xaaladda Jubbaland, balse waxaa la sheegay in dowladda Kenya ay diiday in meesha laga saaro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay horey u caddaysay inuu yahay siyaasiga Soomaaliga keliya daacadda u ah.
Xukuumadda Nairobi. Saraakiil ka socota madaxtooyada Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ayaa gudbiya cabasho kaga timid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah in dowladda Kenya ay faragelin ku hayso madax bannaanida iyo qadiyadda Soomaaliya, sidaas awgeedna dowladda Kenya laga dalbaday inay joojiso faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in kulan gaar ah ay qaadan doonaan madaxda sare dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya si ay kaga arrinsadaan ugu yaraan galdacweed looga buuxiyo dowladda Kenya oo ku aadan faragelinta ay ku hayso gudaha Soomaaliya. Maalinba maalinta ka dambeysa waxay sii tarayaa xiriirka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Kenyana waxay aaminsan tahay in Axmed Madoobe haddii meesha uu ka baxo in ay weyn karto dana badan oo Axmed Madoobe ugu xiran, sida dhowr jeerba ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr habeen ka hor xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Mudulood. Waxay ka wada hadleen arrimo quseeya Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan Banaadir. Kulankan odayaasha waxaa ku weliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo saraakiil kaloo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Odayaasha waxay madaxweynaha kala hadleen laba qodob oo waaweyn, kuwaas oo ah digniin iyo wargelin, sida ay sheegeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka kulanka ka qaybgalay. Madaxweyne ayaa marka hore odayaasha waxay ugu mahadceliyeen magacaabista taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhanka kale looga digay laba qodob, kuwaas oo kale ah in shaqadiisa u madax banaaneeyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, haddii arrintaasi ay dhici weysana laga dhaxli doono cawaaqib xumo mas-uuliyaddiisa ay qaadi doonto dowladda federaalk Soomaaliya. Odayaasha ayaa madaxweynaha waxay u sheegeen in guddoomiye Cumar Finish hadda uu wajahayo cadaadis iyo rabitaan isdiidan oo saameyn ku leh shaqadiisa iyo waajibaadka saaran, loona baahan yahay in culeeska laga qaado duqa cusub. Qodobka labaad oo odayaasha madaxweynaha la wadaageen oo u muuqda mid hanjabaada, waxa ay odayaasha madaxweynaha u sheegeen inay hortaagan yihiin ummad dhan oo daashay, islamarkaana caro ay buux dhaafisay, wixii xilligan ka dambeeyana aysan sii hortaagnaan doonin haddii aysan dowladda Soomaaliya aanu la imaan qorshe cusub oo ay wax ugu beddelayso waxyaabaha dadka carada ka keenay. Arrimaha amniga iyo xirnaanshaha waddooyinka Muqdisho ayaa qayb ka ah waxyaabaha kulankaasi looga hadlay, waxaana la sheegay inuu caadi ku soo dhammaaday oo ay dhinacyadu isfahmeen. Lama oga sida uu ku dhaqangeli doono waxyaabaha ay kula hadleen odayaasha dhaqanka madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Mudulood. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa caro xooggan waxay kala kulantay hadalkii ka soo yeeray Muuse Biixi Cabdi oo ku aadanaa in uu baabiyey heshiiskii Berbera saldhigga militari xukuumadda Imaaraadka Carabta ay ku dhiganayso, sidoo kalena loo isticmaali doono garoon dadka shacabka ay ka soo degaan. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale waxa uu isla dhowaan mar kale magaalada Burco ka sheegay inayna ka bixin xukuumaddiisa heshiiska ay kula jirtay dowladda Imaaraadka, balse ay wax iska beddeleen qaabkii loo isticmaalay madaarka, iyadoona ay wada isticmaali doonaan diyaaradaha shacabka iyo kuwa militariga Imaaraadka. Wakaaladda Reuters waxay daabacday in guuldaro uu ku soo dhammaaday wadahadal muddooyinkii dambe u socday Imaaraadka Carabta iyo Somaliland. Hadalka ka soo yeeray Muuse Biixi Cabdina u muuqdo mid uu ku gilgilayo danaha Imaaraadka Carabta si ugu yaraan ay ugu dheehdaan hadalkiisa. Isbeddel weyn ayaa ku yimid howlgalladii dowladda Imaaraadka Carabta ee dalka Yemen, sida ay aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, midaas oo saameyn baaxad leh ku yeelatay qorshihii Imaaraadka uu ka lahaa saldhigga militari ee magaalada Berbera. Hadalkii Muuse Biixi Cabdi ee ku aadanaa in saldhig aanu laga dhigi doonin magaalada Berbera ama shacabka iyo ciidankaba isla isticmaali doonaan garoonka, waxa uu gaabis ku keenay howlihii Imaaraadka ay ka hayeen dalka Yemen. Heshiiska xukuumadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta ay horey wada galeen waxa uu dhigayay in Imaaraadka Carabta ay saldhigga Berbera isticmaasho muddo dhan 30 sannadood. Heshiiskaas oo qalinka lagu duugay wakhtigii uu talada hayay madaxweynihii hore maamulka Somaliland Axmed Siilaanyo, waxaa hadda u muuqda xisbiga Kulmiya in dhexdooda uu ka jiro tafaraaruq ku aadan heshiiskaas. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in muddooyinka soo socda Magaalada Hargeysa ay tagaan wufuud ka socota Imaaraadka Carabta, balse xoogaha la helayo waxay sheegayaan in wafdi ka socda dhanka Somaliland, islamarkaana hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, inay tagayaan Imaaraadka Carabta si dib u eegis lagu sameeyo heshiiska labada dhinac ay horay u wada galeen. Somaliland ayaa u muuqata inay hadda ka sii siibanayso heshiiska Imaaraadka Carabta iyo madaxweynihii hore maamulka Somaliland, balse ka tirsanaa xisbiga hadda talada haya ee Kulmiye. Waxaana hadallada iska soo horjeeda ka soo yeeray Muuse Biixi Cabdi uu jahwareer ku abuuray dadka ku sugan gobolka Awdal. Ciidanka xoogga dalka haddii aynu eegno markaan, saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya waxay sheegayaan in howlgal ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Jubbaland in ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ilaa 15 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayay sheegeen in howlgalkaasi oo ka dhacay deegaanka Bandarjadiid oo u dhow buundada Arar ee gobolka Jubbada Hoose in ay ku dileen. Sidoo kale waxaa ku hayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida warbaahinta uu u xaqiijiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf. Sidoo kale Odowaa waxa uu tilmaamay inay soo bandhigi doonaan xubnaha ay gacanta ku hayaan iyo guud ahaan khasaaraha guud ee dhanka Al-Shabaab ay gaarsiiyeen. Waxa uu dhanka kala xaqiijiyey in ciidanka xoogga dalka howlgal ay ka fuliyeen inta udhexeysa Jalalaqsi iyo Buuloburde lagu dilay Ibraahim Cabdi Turcey oo ahaa madaxii jabhadaha Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan iyo Xasan Yare oo ahaa madaxii miinooyinka, sida Odowaa Yuusuf Raage uu sheegay. Ugu dambeyn, qaadiga muslimiinta Kenya waxa uu walaac ka muujiyey tirada sii kordhaysa ee burburka qoysaska Islaamka ee dalkaas, gaar ahaan kuwa Soomaalida. Xafiiska qaadiga ayaa sheegay in sannadihii dambe ay sii kordhaysay tirada qoysaska burburay dhowrkii sano ayna dhaaftay. Rashiid Cali Cumar oo ah ku-xigeenka xafiiska qaadiga ee Kenya wuxuu BBC da u sheegay in culeyska uu soo food saaray guurka Soomaalida, isagoona intaa raaciyey in meelaha ugu badan ee lamaanayaasha ku nool ay kala tagayaan ay yihiin deegaanada ay ku badan yihiin Soomaalida. In guurkii uu burburay waa shay cad, maxaa yeelay maalintiiba haddii 15 kiis oo furiin ah la keeno maxkamadda qaadiga, iyadoo waddanka uu leeyahay 50 qaadi, waa arrin naxdin leh. Sidaasi waxaa BBC da u sheegay Rashiid Cali Cumar oo ka tirsan xafiiska qaadiga ee dalka Kenya. Sida uu Rashiid sheegayo, waxaa sanadkii lasoo dhaafay la diiwaangeliyey 700 oo furiin ah, taas oo ka badan sanadkii ka horeeyey 2019 ee 2018 oo la diiwaangeliyey 600 oo qoys, halka sanadkii kasii horeeyey ee 2017 la diiwaangeliyey 400 oo qoys. Waxa uu tilmaamay Rashiid in arrintani u muuqato mid sii kordhaysa sanadba sanadka ka dambeysa. Ku-xigeenka xafiiska qaadiga Kenya waxa uu yidhi Gaarisa ayaa ugu badan, Wajeer ayaana ku xigta, magaalada Mandheera ayaana ugu dambeysay. Tirada Gaarisa waxay ahayd 450, Wajeer waa 300, halka Mandheera ay tahay 200 oo kiis oo furiin ah. Dumarka ayuu sheegay in 95% ay yihiin kuwa dalbada furiinka ee yimaada maxkamadaha, wuxuuna intaa ku daray in dadkaas ay u badiyihiin dhallinyaro isugu jira dumar iyo rag. Inta badan sababta burburka qoyska waxaa baaris la sameeyo lagu ogaaday in haweenka waxyaabaha ay u dalbadaan ay ka mid yihiin isla hadal la'aanta iyo burburka heshiiska guriga. Waxyaabaha kale ee sababa waxaa ka mid ah dhaqaalaha, balwadda, ninka oo muddo dheer guriga isaga maqnaado iyo xuquuqdii guud ee laga rabay ninka oo meesha ka baxday, ayuu sii raaciyey Rashiid Cali Cumar. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen janalka Warar Cusub waa naginta. Wixii warar iyo dhacdooyin soo kordha haddii Alla idmo halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.